Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo ku saabsan wafdi xukuumadda Somaliland ka tirsan oo u ambabaxay dalka Turkiga. Wafdigaasi oo ka qaybgelaya wadahadallo Somaliland iyo Soomaaliya wejigii labaad uga furmayo caasimadda waddanka Turkiga ee Ankara. Xubnaha wafdigaasi u hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga, horena uu ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdulaahi Cumar, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax, iyo wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyo xubno kale oo iyaguna ka mid ahaa wafdigaasi ayaa dhammaantood ka warramay muhiimadda uu leeyahay socdaalkan ay ugu ambabaxayaan waddankaasi. Barnaamijkaas iyo hadaladii ay halkaasi ka jeediyeen markii ay ka dhoofayeen madaarka caalamiga ah ee Berbera ayaa waxaa ka mid ahaa.
Waxaananu haddii aanu nabad qabno ku tegaynaa safarkan dalka Turkiga oo la filayo in dhowaan uu ka dhaco kulan ay labada dal ku yeelanayaan oo la xidhiidha ama laga ambaqaadayo shirkii ugu dambeeyey ee labada dal ku yeesheen dalka Turkiga. Arrimaha wafdiga ballaaran ee xukuumadda Somaliland iyo golayaasheeda qaran ka socdaana, ujeeddada safarkooda waa arrintaa wey, in aanu wadahadaladii sii wadno aanu Soomaaliya la lahayn, amuuro fara badan laga wada hadlo. Waxaanu rajaynaynaa in arrintaasi wax micnale oo guuli ay ka soo baxaan haddii aan la
Saacadda wasiir, haddaad soo koobto, wadahadalladu dhowr jeer hore ayaa la sarkay, balse argadii hore halkay maraayeen iyo maanta halka aad ka ambaqaadaysaan ma nooga sheegi karaysa?
Ha, waa runtaa, tiraba dhowr jeer baa labada dal ay kulmeen. Arrin berigii hore waxaa aada looga hadlayay waxa weeye frameworkska iyo qaabka loo wada hadlayo. Shirarkii dambe waxaa laga hadlay heshiisya lagu gaadhay in arrimaha qaar layska kaashado. Amnigaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahayd in arrimaha kale xagga horumarkana gacan layska siiyo. Waxaan filayaa in halkaa laga sii ambaqaadi doono duruufo kale iyo arrimo kale oo imika labada dal ka dhex taagana laga wada hadlo. Laakiin had iyo jeer wadahadallada annagu waxaa gundhig noo ah qadiyadda siyaasiga ah ee Somaliland in ay taageero iyo ictiraafba ka hesho Soomaaliya iyo beesha iyo dunida kale intaba. Marka amuuro arrimaha ka mid ah oo siyaasad leh oo dhaqaale leh oo nabadgelyo leh ayaanu haddii aan laidmo arrimaha kusoo qaadi doona.
Sidaa wasiirku soo sheegay, waxa weeye guddidani waxay ka kooban tahay saddexda gole, golaha baarlamaanka oo guurtida iyo wakiilada. Gudoomiye ku-xigeenkii guurtida ee koowaad baa maraya, gudoomiye guddida arrimaha dibadda baa isaguna ka socda golayaasha. Marka waa wafdi isku dhan oo ah aan xisbiyadii ahayn, laakiin ah golayaashii qaranka. Marka wadahadalkana dee waxaa loo igmiday waxa weeye xukuumadda inay wixii wadahadala ay samayso, iyadana u haysta mandate, golayaashuna waa ku taageeray, waana la soconnaa. Waxa laga wada hadlayaana waa intaa uu sheegay wasiirku, waxa weeye dadka iyay werwer ka gelin. Waxa weeye waxa ugu horreeya waxa weeye waa madax banaanida Somaliland, gooni istaaggeeda ugu horreeya. Wixii kale soo raacana waa laga wada hadlayaa. Wuxuuna dee maalin kuma dhammaadaane, waa hadallo soconaya, horena usoo socday. Markastoo ay sii socdaan Somaliland waxaa ugu jirta faa'iida laga keenay, dad aynan aqoon baa ina baranaya. Marka wadahadalladu saasay u soconayaan, waxaana rajaynaynaa wax Somaliland ku faraxda inaanu kasoo keenno haddii Ilahay yidhaaho.